Taliyaha Ciidanka Xoogga Dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ay dhowaan kooxda Al-Shabaab ay soo weerareen, isla markaana cashar lama ilaawaan ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu dhigeen. Taliyaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu dhiirigeliyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed una sheegay in ay dhabar adkaystaan, isla markaana maalin uun ay ka guuleysan doonaan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, shalay ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerar dhowr jiha ah ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, isla markaana halkaasi ay ku burburiyeen saldhigyadii ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa soconaya howlgallo lagu cirib tirayo kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka socda gobollada dalka sida Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada, Koonfur Galbeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay wadeen howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay kaga cirib tirayaan dhammaan gobollada ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.